In aan ku soo dhoweeyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland degmadii Boorama, isaga iyo wafdiga wasiirada iyo wafdiga kale ee la socota, in maanta halkii ugu horreysay ee waxqabada uu ka bilaabay, waxbarashana uu ka bilaabay inay tahay maanta, ayaan ku soo dhaweynaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan halkan ka caddaynayaa maalintii ugu horreysay ee dhagaxa la dhigay 4 kilomitr, mudane madaxweyne, halkan runtii xan badan baa taalay oo lislahaa talow dhagax dhigaas wuxuu noqon doonaa sidii kuwii hore, laakiin waxaana qanciyada aqoon ku lahaa oo aad la soo shaqaysay war gacantiisa barakaysa baa oo kugu dhacay. Haddii Ilaahay suurtogeliyo oo sidii sheegaya ay u dhacday, maantana waxaa halka ka muuqata sida aad ugu babac dhigtay masaafada waddada dheer ee Ceerigaabo.
Ciyaarta kale dhammaantiin, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Runtii farxad weyn bay noo tahay saaka. Waxaan jeclahay halkan inaan uga mahad celino sida wanaagsan ee reer Boorama u soo dhoweeyeen maanta madaxweynahooda. Haddii ay tahay intii aanu dhex marinay magaalada, anigu wax badan baan Boorama ku soo noqnoqday, laakiin saaka waxaan arkay subaxday Boorama ugu farxadda badnayd inay saaka ahayd. Waxaan kaloo jeclay halkan inaan uga mahad celiyo Ruun Xadiid, fanaanadeenna weyn. Maantana mid bay ku darsatay. Labada sifo waxay ahaayeen, waxaan ka ogaa inay tahay, aanu ka ogeyn wadaniyad inay tahay, waxaynu ka ogeyn fanaanad waxtara inay tahay. Waxay saaka ku darsatay deeqsinimo, waayo waxay xidhnoo dhan bay ka fadhiday. Si aynu buur kastoo aynu hortaalla u qaadno, waaynu tallaabadaa ku daynaa baan idinku bogaadinaya. Talabaad, runtii gobolka Awdal ninkii iga horreeyey baa tiriyey shahaadooyinka iyo howlkarnimada ay leedahay gobolkan uu leeyahay. Anna saaka mid baan ku darayaa, maadaama nahay wasiirka daakhiliga, waxaan habeenii maalinba xisaabiyaa dunuubta iyo cidda foolxumada kula kacda shacabka iyo bulshada reer Somaliland. Boorama waxay noqotay number one dalka deganaanshihiisa iyo nabadgelyadiisa ayay noqotay. Taana waan idinku hambalyeynayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, mudane madaxweynaha, dhammaan madaxda qaranka oo halka isugu timid, golahan weyn oo sharafta leh, ikhyaarta u timid inay kulankaa lagu sameyn, kulankaa horumarka lagu qiimeynayo, inay ama u soo daawasho tagaan ama soo maqlaan waxa ka jira, waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaanta kadib, waxaan filayaa wixii hadda la sugaayo keli wuxuu ahaa madaxweynaha oo kelmadiisii yidhaahda, ciddii kaleba karaahiyad baa ku dhacaysa oo hadda ku reebta sida iyadoo weliba safar shishe oo meel fog la gaaraya lagu socdo. Waxaan halkii wasiira daakhiliga baan la wareegaya. Waxaan mikrofoonka ku soo dhaweynayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, falyatafadal.
Waxaa runtii sharaf iyo farxad weyn ii ah anigoo wafdiga ila socdaba sida qiimaha iyo qaayaha leh ee lagu soo dhoweeyey, hadallada wax ku oolka ah, wadaniyadu ka muuqato, midnimada dalku ka muuqato ee fiifiican ee halkan looga soo jeediyey. Waxaanu aada ugu faraxsannahay inaanu kan waxaanu aada ugu faraxsannahay inaanu horumarkii lagu yiqiinay, waxtarkii lagu yiqiinay, ay aad iyo soo dhoweyntii lagu yiqiinay ay aad iyo aada uga muuqato halkan iyo intaan magaalada marayna mar walba sida shacbiga dadweyne noo soo dhoweynayeen. Waxaan jecelahay inaan halkan ku hambaliyeeyo intii aan hore u fulinay maahe, inaan mar walba diyaaru nahay inaan wixii horumara ee dalka laga samaynayo, sida Dalka horumarkiisu, wadooyinkiisu waxa isku xidha, waa waxa isu keena, waa waxa ummadda isku xidha, waa waxa walaaleeya, waa waxa dalka mid ka dhiga weeye dalka, waa waxa horumarkiisa, ganacsigiisa iyo dhaqdhaqaaqiisa weeye. Hambalyeynanaa walba waxaad ku talagelaysaan inaanu diyaar nahay gacan qabashada iyo waxa hay'adda mar walba diyaar baanu nahay. Marka waxaan leeyahay sidaa noo soo dhaweyseen iyo madaxda jaamacadda iyo kulligiin intiin halkan timidba, aad iyo aad baan idinku mahadcelinaya, aad baan idinku mahadcelinaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
Wax ka qabadka horumarka dalka weeyaan oo runtii ah wasiir aad ugu jajaban horumarka.